Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halki lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhulo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen.
Doorashada Ceeldhaas waa fahansantihiin, 5 sanaba waqti baa imaada. Haddee waa in taagan yahay ninka Simbagiini, ku soo dhowaada, u soona codeeya dadweynihii. Waa soo safartaa. Waxaan rabaa inaad unopposed ka dhigtiin sida hore maaha. Wiilasha yaroo taagana la wala hadla, waxaad leedihiin odaygaan sheekadiisa la dhaafa, waqtiga bala heli doonaan. Codeynta markaa imaadana haddana magaalada waan tegi doonaa. Maxaa yeele dhulku waxaa loo baahan yahay horumar. Waa fahansantihiin, hadda culimmadan may garanaynin Sunrise waa in la soo hagaamaya, waa imaadeen. Safarta dhaweeta masaajid weyn baa Ceeldhaas ka dhisnay. Culummada naftooda waxay hadda dhisahayaan kuwo kale oo saaxiibyaalkooda Daadcantalaahi waa laga dhisayaa madarso weyn iyo masaajid. Kuwo kaloo saaxiibyaal lanaahne madarso weyn oo tan labadeed ah waxaa laga dhisay Ceel Nuur. Dowladdii hadda aan anaka ku jirno qaybo badan bay qaban haysaa, maadaama oo dadkan badi aad tihiin codayntiinna meesha. Wakhti dhow dowladda waxay noo ogolaatay jidka laameyda halka oo Gadcadda ICF Sunrise ilaa Ceel Nuur in laamey la saara. Dowladda guud baa hagaajinaysa. Magaalada Ceel Nuur biyo baa loo hagaajini oo ayakana dadka inay helaan ah. Magaalooyinka kalena sideedan u hagaajina. Marka waxaan infari lahay codaynta markaa imaada dadka dhan qofka wax uma tari kara, laakiin wixii guud dadka xoolahooda meesha jiraan waa garanaysiin. Biyo waxaa loo jiidahayaa Tulaatula, waan furi doonaa weeki soo socda. Ceel Nuur baa loo hagaajinayaa, Deela Ceeldhaas baa loo hagaajini, Caanoole ilaa iyo Jigjigaa loo hagaajinayaa. Kuwaas kudi marka laisku daro sitimo waxaan u furi doonaa halka sitimo ay leedahay. Wakhti dhow waxaan sitimo loo furi doonaa Ceeldhaas, Kilkiley, Masalaale, Arjeeg, Orote, Deela, Cabdiwaaqo waa route-ko. Route-ko kalena Ceeldhaas, Banaadir, Caanoole, Majabow. Route-ka kalena Ceeldhaas, Juqaala ilaa Warcaddi. Sitimadaas kudi marka la daaya, 70% dadweynaha Ceeldhaas degan sitimo ay qabi doonaan. Meelaha ka dhimin oo dhinaca kale ahna ayakana waxaan u daalaynaa sida soolaga Baasir oo kale. Waxaan raadinayaa wakhti dhow in la yidhaaha tuulo kastoo Ceeldhaas ama sitimo way qabtaa, iskuul way qabtaa, biyina way qabtaa. Dad marka wixii keli xool laga shaqayn doono waxaa waaye dadweynihii xoolo dhaqatadii inay xoolahooda biyo u helaan. Qaybii yaray waxaan hadda biyahan hadda aan suubinayn waxaa ka baxsan Yaaqo iyo Beletul Amiin, Biyocad, Ceel Yunis. Beletul Amiin, Biyocad, Ceel Yunis. Ilaahay hadduu yidhaha waxaan fiirinaynaa xoogga biyaha Ceel Nuur ama Tulatula biyaan ugu jiidi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaha. Qaybtaas marka waxaa ka heri doonto meelaha hadda aan programka biyaha inoo gelin waxaa ka mid ah Yaaqo, ceel baanu qodaynaa, Ilaahay hadduu yidhaha. Baqala, Dhagaxley, Orote ilaa iyo Lakoley. Qaybtaas korona marka waxaa ka heri Banaaney. Waxaan raadinaynaa marka nidaam oo tuuladaas ama degmadaas dhan oo Ceeldhaas ah dadka ama ay biyo haystaan ama ay hosbitaal haystaan ama ay iskuul haystaan ama ay sitimo leeyihiin. Meelihii kaloo network waan dhammaynay. Tuulo kasta, Baqala, Lakoley, Orote, Cabdiwaaqo, Yaaqo, Deela, Caanoole, Warcaddey. Hadda waxaa noo heray Beletul Amiin. Tulatula waan u hagaajinay. Waxaa noo heray Beletul Amiin, Baasir way qabtaa Beletul Amiin iyo waxaa heray meel kaloo la dhahaa Banaaney. Labadaas network haddii la helo, meel kastoo Ceeldhaasa waxay qabaysaa 3G. Iskuulle cusub waxaan qabnaa hadda qariib 40 primary school, secondary school kii ugu dambeeya oon hagaajini waa ogsoontihiin. Haddana waxaan iin sheegi wakti dhow idinka reer Bula Rice, Bula Sunrise iyo dadkan dhan waxaan iin furi doonaa iskuul oo day ah oo secondary school ah oo gabdhaha iyo wiilasha oo la dhahaa. Waxaana ku magacaabnay iskuulkaas in la dhahaa Senior Chief Cunshur Maxamed Secondary School. Duqu Cunshur ayaan ku xasuusinaynaa iskuulkaas, magaciisaana lagu qoray halkaan meel dhow halkaan aan ku hagaajinaynaa, Ilaahay hadduu yidhaah. Waxaa kaloon furaynaa secondary schoolki Deela, waa la dhisi. Waxaa kaloon furay secondary schoolki Deela, waa la dhisay, waa diyaar, waqti dhow macallin aan geynaynaa. Secondary schoolki kale oo asagana Caanoola waa la dhisi, iskuul cusub aan geynaynaa. Marka wixii waa wax hor u socota, Ilaahay hadduu yidhaah. Waa mahadsantihiin. Waqti dhowna socod baan suubin arrin kuraha alla goosto, kuraha goosto. Annagana dad baan hadda aan meel kastaba dhahnay kurida alla goosto, kurida goosto. Haddana waa fududayna, meelo badanaa kurida laga goosanaa safartan, waa ogsoontihiin. Tawxiid.
Ceelnuur Secondary School, ICF t horo kuddi waa meelaha cusub oo hadda kurada laga goosanayo. Kurada goosta waqti dhowna Ilaahay hadduu yidhaha socod oo hadda tan masaajidkan aan u imaadnay oon halkin kugu imaadi doonaa, aan imaadi doonaa Ilaahay hadduu yidhaha. Wixii kaloo hoos tashi u baahanna waqtigaas aan kala tashan doonaa. Waa mahadsantihiin, khayr Allah isiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.